Kacay. Waa ka ifkii aqoonsigu baxee iyarba hadheen adkaysano. Waa ka ifkii aqoonsigu baxee iyarba hadhee aan adkaysano. Abtirsiimaya eednay qabiil iska dhaafo dadyo aayaheen masurursana. Abtirsiimaya eednay qabiil iska dhaafo dadyo aayaheen masurursana. Guusheena eeg cadowbaa inta ka ilmaynayo ina tahay wax jira asaraaray asaraaray. Guusheena eeg cadowbaa inta ka ilmaynayo ina tahay wax jira asaraaray asaraaray. Calankayga og antirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay ilhow ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa. Calankayga og antirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay ilhow ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa.
Yahay Baashi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee maalmahan ku joogay gobolka, safar ku joogay ilaa lagu hayo marayey, maantana jooga magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo hormuud iyo guddoomiye u yahay mudane Baasha Cawil. Waan soo dhaweynaya, waan bogaadinaya ka gobol ahaan. Runtii barasaabkii gobolka oo howlo shaqo oo muhiima runtii iyo safarra ku mashquulsan, xalayna runtii wafdiga isagu soo dhaweeyey, wada joogeen si officiala, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka waxaan leeyahay guddoomiye, adiga tiimkaaga kusoo dhawaada gobolka. Isxog waraysiga iyo shaqooyinka iyo safarka aad ku jirtaan runtii waan bogaadinaynaa. Waad arkaysay sida gobolku runtii diiran aqoonyahankiisa iyo indhergaradkiisa iyo ganacsatadiisu runtii ay kuu soo dhaweeyeen adiga tiimkaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinaynaa shaqooyinka aad qaranka tiimkiina iyo guddidiina u haysaan. Qarankuna runtii wuu inii abaalgudi doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa howlahaad ku jirtaan runtii ajar baad kaga helaysaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii farxad weyn noo ah maanta inaan joogno magaalada Boorame, annagoo shalayna ku marnay socdaal deegaanka lagu haya xeebta, maantana aanu Boorame joogno oo aan kulamo la qaadanay bulshada kala duwan ee deegaanka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, badhasaabku oonu xalay la kulanay, xogayaha oo maanta nala joogay, sida qiimaha leh ee milgaha iyo sharafta leh ee noogu soo dhaweeyeen gobolka. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa bulshada kala duwan ee reer Awdal oo iyaguna runtii hadday noqoto ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, dhammaantood aan la kulanay si diiran oo kal iyo laab leh noo soo dhaweeyey, isaga xog wareysanay hawshan aan u soconnay.
Iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda iyo aragtidooda noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxau noqon doonaa kulamadani kuwo bilow u ah oo ay hawshu marka ay intaa kasii badatana sii socon doonta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.